Shantani waxyaabood ha dayacin, ha ka tagin ka hor hurdada intaadan seexan. Tan ugu dambaysa ee shanaad waa mid dad badan aysan ku baraarugsaneyn. Kow, ha seexan habeenkii adigoon u sujuudin Alle, xitaa hal rakaco ha ahaato, maxaa yeelay Alle wuxuu jecel yahay salaada witirka. Labo, ha seexan adigoo aanan nadiif ahayn, daahir ahayn. Isku day inaad isnadiifiso, kadibna weyse qaadato. Saddex, akhrinta Ayatulkursi. Fadlan isku day, weliba caadaha ku noqoto oo ha ku ahaato inaad akhrisato Ayatulkursi intaadan seexan jiifan, maxaa yeelay qofkii akhriya Ayatulkursi ka hor hurdada, Alle wuxuu duldhigaa ilaalo gaar ah, shayaadiintan uma soo dhowaadaan ilaa uu ka waaberiisto. Afar, ka dhigo oo ha ku ahaato joogto akhrinta Qur'aanka ka hor hurdada, xitaa hal bog oo hadalka Alle ee Qur'aanka Kariimka ah. Dabcan dhammaanteen waxaan saacado ku qaadanaa moobilka ka hor hurdada, laakiin akhrinta hal bog oo kitaabka Qur'aanka ah ma aha mid qaadanayso 20 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Midda ugu dambaysa shanaad waa xisaabinta naftaada. Fadlan intaadan seexan xisaabi naftaada. Markii aad sariirta dul tagto, isweydii oo xusuuso wixii aad samaysay maalintaas. Haddii ay jireen dembiyo aad gashay, Alle cafis weydiiso, u toobadkeen, weliba qalbi qoomama ka muuqdo. Dhammaan shantan arrimood ma aha macluumaad ama warbixin aan ku dhisay fikirkayga, waa mid Qur'aanka iyo sunnada, axaadiista hadalka Nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa Allah yeelo, ay caddeeyeen.